Dabcan caawa waxaa la bixinaya abaalmarinta Ballon d'Or, iyadoo weliba markaasi ay jiraan xidiga markaasi ugu cadcad ku tartami kara. Waxaana markaasi labada ugu cadcad la sheegayaa Robert Lewandowski iyo sidoo kale Lionel Messi. Sidoo kale waxaa soo raacay Jorginho, Karim Benzema, Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale Maxamed Salah. Ninkii Zinedine Zidane ahaa waxa uu markaasi carabka ku dhuftay xidiga uu la jeclaan lahaa islamarkaana mudan in marka uu ku guuleysto abaalmarintan xiisaha badan ee Ballon d'Or. Waa tii hadaaya aan kuu sheegay, amuu tulxe tulxe sameeya ama si daacad uu kaga hadla. Ninkan tulxe tulxe ayuu sameeyey. Wuxuu yiri abaalmarintan waxa anay macnaha ay la tahay in markaas uu mudan yahay inuu ku guuleysto ninka reer Faransa uu macalin hore ugu soo ahaa ee Karim Benzema.
Sida warar markaasi laga helayo dalka Faransiiska ay sheegayaan, xafladda oo wadankaasi ka dhaceysa caawa, halkaas oo lagu qaban doono xafladda lagu bixinayo abaalmarinta Ballon d'Or, waxaa la leeyahay Messi ayaa horkacaya dhanka codadka. Waxaana xusid mudan in laacibkan ugu dambeyn uu markaasi sanadkan ka baxay abaartii dhanka koobabka ee ka haysatay dhanka xulkiisa Argentine, kadib markii uu qaaday Copa America 2021. Isagaa tartanka ugu cadcada laleeyahay, ugu cod badan. Cadcadaantana waxaa le Lewandowski, laakiin codadka hadiiba laleeyahay Faransiiska wararka laga helay ay sheegayaan in ugu cadcad yahay Messina uu garka soo jartay shalay.
Sidaa ogeyn.
Taaladii Parisna Eiffel Tower oo sawiro kusoo galay.
sawir ku gale.
Ninkaasi markaasi hawlo u socdaa. Ninkaasi waxaa waaye hawlihiisa waa iska badan yihiin. Marka xafladda oo ay soo qaban qaabiso majalada la yiraahdo France Football, waxaa marka ay ka dhici doontaa masraxa la yiraahdo Theatre de Cartelet oo markaasi dhaca magaalada Paris ee caasimada Faransiiska. Saacado kala duwan ayaa markaasi la daawan doonaa oo dalalka markaa isku mid ma ahan, taasoo keenaysa in qaar ka mid a dalalka dunida, xitaa gaar ahaan qaaradda Asia, annagoo ku dhibaneen markii Ballon d'Or la bixinaa, markaan India jooga aad baa ugu dhibaneen.
Si fiican.
7 saac, 8 saac iska bilaabanay macnaha. Idinka marka 4 saac idin tahay macnaha, 4 saac iyo xoogaa iska daawanaysaan.
Xilligan aniga ogaa marka ninkii soo waco hadda banoon u socdaa dhihi jiri 7 saac waxay la tahay male. Marka ani seexanay intay soo wacdaa dhihi jirta banooni u socdaa.
Galabay eed markaas.
Haye, maxay ii sheegay marka isku mid maaha waa
Waaya, aad ay u kala fog yihiin, aad ay u kala fog yihiin. Marka taariikhda xataa hadda waddanka India oo kale 30-ka bisha ay noqonaya macnaha. 29 adiga kuu joogtaa mo? 30-ka ay noqonaya, 7 saac caawa ee ka baasmaya xafladda macnaha laga daawanaa macnaha. Dhankeena markaan eegno Geeska Afrika, waxaa markaas xafladda Ballon d'Or la dah rogi doonaa, ay bilaaban doontaa xafladdu 4:30 habeennimo ama 10:30 qadar 30 daqiiqa ee habeennimo, 4 saac iyo bar qofba siduu u fahmo ayaa markaasi la baasan doonaa. Ugu cadcadaanta waa Lewandowski, ninka ugu codka badan oo lasoo warinayana waa Messi. Codadaan lagu kala qaadaa, cadcadaan waxba ma sheegayso.
Aad iyo aad, cadcadaan wax Cadcadaan wax ma sheegayso.
Waxba ma sheegayso. Marka Messina waa hawl kaloo, waxa waa hawl kaloo adag, waa aan la saadaalin laga dhiibi karin macnaha. Ballon d'Or maxaa yaa saadaalinay?
Ballon d'Or Hadda ma igu qaban rabtaa?
Caawa. Ha.
Ballon d'Or caawa waxaan saadaalinayaa inuu macnaha anina horta weligaa maxay igu ogeed maskiin umaciin ma ahayn horta. Caawo inkastoo ay adag tahay oo aan isdhow way adag tahay isdhow.
Adag male, laba nina meesha taagan mid dooro.
Macnaha way Labadaas iyadoo taagan bay adag tahay, haddana kaaga daranta.
Lewandowski, Messi.
Labada taagan.
Kuleel eh.
Kuleel eh, laakiin aniga weligeyba waxaan iska ahaa nin haddii uu yani wax uunan haysanin asaa la jiri jiray. Lewandowski aan saadaalinayo inuu ku guuleysanayo, wayna adag tahay xogta Messi.
Marka loo fiiriyo.
Messi heer kooxeed wax ma qaban. Marka loo fiiriyo kooxdiisa Barcelona, intuusan kasoo tegin Copa del Rey kula soo guuleystay, abaalmarinta Pichichi kusoo guuleystay oo dalad dhow la guddoonsiiyey. Horyaal ma qaadin, Champions League kuma soo guuleysan, laakiin Copa America tartanka la dhahayo waa ku guuleystay. Xidiga tartanka ugu fiican uu ku guuleystay, gool caabiyaha ugu sareeya ku guuleystay, gool dhaliyaha ugu sareeya ku guuleystay, gool dhaliyaha ugu sareeya horyaalka La Liga ku guuleystay, Copa del Rey ku guuleystay. Yaa mataqaanaa? Messi. Lewandowski waxa uu markaasi kusoo guuleystay abaalmarin maxaa la Champions League saddex leey kooxdiisa kula soo guuleystay ka hor inta aan la baajin abaalmarintaas inuu qaado. Abaalmarintii laga baajinayo saddex leey uu soo qaaday, maxaa la lahaa, kadibna weli heerkiisii iyo weliba ka fiican uu ku jiraa kooxdiisa.
Marka waa cabsatay.
Number one uu ku yahay. Adiga fiiriya.
Marka waa cabsatay ma?
Number one uu ku yahay heerkiisa. 64 goolaa la dhaliyey 2021 sanadkan. Ma jirto weeraryahan 64 gool dhaliyey, mana usoo dhawa xataa xilli Messi iyo Ronaldo. Messi maxaa la goolkiisi ugu horeeyey la dhaliyey, maxaa la horyaalka
Ligue Faransiiska.
Liga eega Faransiiska la dhaliyey. Marka caaway adag tahay, laakiin ani hadday dhahdid Codkaada yaa siin lahayd? Robert Lewandowski yaa siin lahaa. Waxaana ku leeyahay Robert Lewandowski, maadaama abaalmarintii hore laga baajiyey oo la dhahniyo ninkaanitood macnaha Ballon d'Or maca sanadkan waxaa jiro COVID-19, yani haddana weli uu heerka kusii jiro, bal yaa yani ha iska noqoto mid yani yeena noqonin Iniesta iyo Xavi iyo oo raggii Thierry Henry oo inta wax qabad fiican la imaadeen haddana hal mar xataa aanu ku guuleysan. Lewandowski wax qabadkiisa ugu fiicnaa ku jiraa, caawa hala siiyo.
Hal xabaan kuu sheegaa haddii Lewandowski
Halahaan dhan aan dadalmaa, hal xable ma ii sheegay.
Hal xabalan kuu sheegaa.
Ii sheeg he.
Haddii Lewandowski uu caawa qaadi waayo Ballon d'Or, weligiis dambe ma qaadayo.
Ma waxma meel ku ogtaa saaxiib?
Ha.
Ya.
Caawa hadduu qaadi waayo aan ku dhahay, da'diina waa timid ababa nuurey waa macnaha.
Maya, waa qaad maa lagu dhaha saxaawo, adino dadkaasna xiriiraa la leedahay mugtaa saxaawo. Ya No, France Football maa kula soo xiriirtay?
Ma ila soo xiriirin, laakiin waxaa dareemayaa.
Waxaa dareemaysaa ma caawa inuu qaada miis in laga qaada maa dareemaysaa caawa?
Caawa.
Ani ma igu raacsan tahay in abaalmarintaas oo Robert Lewandowski ay tahay inuu qaato? Ma igu raacsan?
Ugu cadcadaanay leedahay horta.
Ugu
Ugu cadcadaan macnaha waxa kulanka markii la saadaalinayo hadda Manchester iyo Chelsea oo kale markii la saadaalinayo, cadcadaanta Chelsea aa leedahay macnaha waxaa ugu
Awo horta haddii koob abfiri shakhsi ahaan markii la dhaha Robert Lewandowski uu shaqaysta mugtahay, hal tartan keliya in ciyaaryahan lagu qiimeeyo maaha. Robert Lewandowski haddii la dhahayo macnaha hal koob, yani Iniesta iyo koob adduun iyo balaayo ku guuleysteen mugtaadi. Ya ninkaan haytuniyo, laakiin heer shakhsiyadeed yani wax badan haddii la dhahayo heer shakhsiyadeed saan uu ahaa, abaalmarina laga baajiyey intay ka dhacday. Marka ninkaas anu waxaan waa wataa niyo Lewandowski aa wataa.
Macnaha ugu cadcadaanay leedahay marka ku dhahayo Lewandowski ugu cadcad caawa abaalmarintaas inuu dafo, laakiin hadduu qaadi waayo.
Ma Nuurey, salaam calayk.
Nuurey waa macnaha.
Nuurey.
Mar kale Ballon d'Or sidixiisa xataa ma imaanayo.
Waxaa laga rabaa France Football abuu cibaankooda isino.
France Football caawa hadday farta ka saari waayaan Lewandowski oo Messi oo la galbado, Ronaldo waa u dhamaatay iyo taageerayaashiisa toddoba lagu gaaray.
Messi haystaan. War Ronaldo iyo xagga iga dhigbo, Ronaldo iyo xagga iga dhigbo. Laakiin waxaa la rabaa nin oo dhargan maa wax ugu sii daray.
Waa shaqaysta.
Ninkaan ma shaqaysano niyo.
Waa shaqaysta asina.
Ninkaan shaqaysta ma fiirisin marka.
Sanadkii oo wuxuu lahay 2020-kii.
Idinkaa ka baajisan.
Coronavirus abaaji.
May, idinkaa ka baajisan.
Hadda laakiin hadda ma lagu raaligelin karo.
Haddana waa lagu raaligelin karaayo, weliba wuxuu ku jiraa heerkiisa ugu fiicnaa ku jiraa.
Hadda maxaa suqlajinaysa hadda?
Ciwaankooda iraadniyo.
Ani waxaa ku hayaa.
Waa soo xiranta miya?
Waxaa ku hayaa.
Waa soo
Waa soo xirantay codeynta, waa soo xirantay. Waa cadaantana Lewandowski iska lahaa ku dheh oo dhan ha gelin ade, laakiin hadduu qaadi waayo oo Messi loo ilduufo, ilduufaa la.
Horta maxaa la ilduufaa? Waabaa soo xiranta bi ad wax noo sheeg no niyo, aniga ninxinne.
Ani waxaan ogahay Ani waxaan dareemayaa macnaha.
Ani nixnusaadi.
Waxaan dareemayaa macnaha.
Wax inaad dareemayso Lewandowski aad dareemayso.
Ha, Lewandowski inuu dafayo abaalmarintaana dareemaya laftirkeyga, waa kugu raacsanahay, uga cadcadaanta isaga iskale, laakiin niyaho majaladahan waxay ka fekeraan yaa saameyn leh haddii Ballon d'Orahan uu baxo. Modric aan kula go'nay.
Ma kula go-ayaan Modric saa ugu lugo-ayaan, Lewandowski ma ugu lugo-ayaan?
Ronaldo. Hadda Lewandowski macnaha haddana laba maalin la sheegaa, laakiin Messi aa toddobaystay. Wax laga qaban kara ma ah.
Nuurey, Nuurey, Nuurey.
Ya.
Nuurey.
Ronaldona barbare lagama sugayo markaas ya.
Laba kale ma 36 sana la jira, laba kale hadda.
Nuurey.
Nuurey.
Weligiisna wuxuu dhihi jiray oo Ballon d'Or kaga sarreeya Messi inaan fariistaa rabaa.
anoo ka sar maray Waa
Dantaa eeron sheegte ragaanimo ma waa inuu yiri ninkii.
Waa dadaashay, waa dadaashay, dadaalkiyaa kugu dheera, da'dana waa ku ciish.
waa dadaashay, da'daa ku Dad lewa waayahay. Marka dadaa waxay ku leeyihiin no adink mafalantiin adinka horta. Aw Jorginho, aw Salah, aw Benzema, aw Haaland.
Stop talking.
Okay.
Stop.
U jawaab dadkaas.
Stop talking, jawaabtan kuu sheegay.
Aye. Maxaa jire?
Jawaab kale marta.
Qosol miya? Ilaahay amarkiisa.
Ciyaaraa ku jirtaa. War wax macnaha mar hore tareenka ka dhacay. Mar hore.
Ana waxaa isdhoya.
Mar hore tareenka ka dhacay. Ma isdhoosaa?
Waxaa isdhoya macnaha ninaa.
May, saddexaad waa loo hayaa.
Ninaa xalay igala doodaya macnaha aawe macnaha hebel iyo hebel u cadcad markaa dhehaysiin. Aawe Jorginho oo soo qaaday koobka qaramada Yurub, Champions League, hebelow hebelow kale.
Dad asiga oo ka macnaha heer ahaan xataa kasii fiicnaa.
Aa lagu cunay.
Koob adduun iyo Euro iyo balaayo iyo Intay meel fiican tageen.
Meel fiican tageen. Aa lagu cunay.
Aa la cunay macnaha. Zak aa la siiyey.
Marka waxaan dhahay Jorginho ma igala hadlowsaa? Haa, Jorginho booska saddexaad hadduu helo nasiib uu leeyahay.
Jorginho.
Saddexaad hadduu galo.
Jorginho hal midaa kuu sheegaa. Jorginho haddii uu ahaan lahaa xidig macnaha weeraryahan goolal dhaliya.
Muxuu sameeyey macnaha shakhsiyan muxuu sameeyey?
Shakhsiyan aa la fiirina meeshan.
Shakhsi ahaan maxaa qabsatay Jorginho?
Maxaa shaqaysatay?
Kooxdan xulka qaranka Talyaaniga Euro wada qaaday, macnaha xidigii oo dhan oo tirsana wada qaaday.
Wadaraa lagu qaaday.
Wadaraa lagu qaaday. Adi maxaa ka qabatay? Rigora sii cunta be.
Maya.
Xulkaaga balaayo gelisa be.
Okay, Jorginho xulka qaranka Talyaanigu ka tirsan yahay. Hadda Messi macnaha xil ciyaareedkii uu Barcelona ka tagay wax uu ahaa male, za wala uu ahaa macnaha.
Argentina lagu kala kacsaday.
Laakiin Argentina la tagay.
Waa la kala kacsaday.
Argentina Feri, Argentina naftirkeed haddii koobka uu kula guuleysto keliya okay ahaa leen, macnaha waxba ma ahaan leen.
Waa la shitay. Waaya.
Laakiin xidigii ugu macnaha ugu caawinta badnaa,
Xidigii goolasha badnaa.
Gooldhaliyihii ugu sareeyey, Xidigii tartanka ugu fiicnaa, Koobkii.
Kubad abuurii ugu fiicnaa. xidigii tartanka ugu fiicnaa. Koobkii. Biladii koowaad.
Macnaha Jorginho noocaas oo kale wax ma u qabatay?
Maya.
Saddexaadaada.
Saddexaadaad ilaasho.
Shakiya.
Nasiib hadaa leedahay.
Shakiyaa ku jira.
Ah, nasiib hadaa.
Marka jawaabtii qosolka ahayd hadda maku qanacday?
Waa qanacsanahay.
Maku qanacsanado?
Ah.
Jawaab kale ma loo hayo marka.
Waxaaba laga yaabaaba Jorginho inuu kasoo sare maro Benzema.
Feri, dadka waxaa ka qaldan mataqaanaa.
Shakhsiyan in loo shaqaysto.
Waxaa ka qaldan macnaha Intaas kooba ku guuleystay.
iyo koox ahaan in loo shaqaysto.
Feeri, ciyaaryahanada Messi iyo Ronaldo koob markay ku guuleysanayaan Shakhsi ahaanna macnaha record fiican ay haystaan.
Maxay qabsadeen ayaga?
Macnaha shakhsi ahaan akoonkooda waa u buuxaa, macnaha record ay haystaan. Sanadkan kooxdiisu wuxuu kula qaaday Ronaldo haddii Real Madrid intay Champions League ku guuleysanaysay, muxuu ahaa gooldhaliyaha ugu sareeya Champions League oo ahaa. Wuxuu ahaa gooldhaliyaha ugu sareeya kooxdiisu ahaa Real Madrid. Wuxuu ahaa nin macnaha cirkaas mara u ahaa. Messi sidoo kale u ahaa. Jorginho, adiga waxaa qayb ka ahayd jiilkii Euro ku guuleystay Talyaaniga iyo koox u qalantay inay ku guuleysato tartanka xisaab badan ee Champions League.
shaqaysanaysa
Intaas waa ku haynaa, laakiin shaksiyaa meesha hadda Lewandowski hadda sanadkan muxuu ku guuleystay? Waa maya. Lewandowski muxuu ku guuleystay sanadkan?
Lewandowski Gool dhalinta oo sooma qaadin Bundesliga.
Ah. Bundesliga oo qaaday, horyaalka oo qaaday sidoo kale.
Horyaalku qaaday.
Sidoo kale sax.
Ah.
Champions League saddexleyna meelay u taalay.
Nin soo shaqaysta waay.
Saasaa la rabaa niyow. Maxaa idinka qaldan idinka?
Shakhsiyan maxaa qabsatay meesha taal?
Shaksiyana marka aan hadda maanta aan intaasoo tartan aan ku guuleysto, shaksiyanna akoonkayga faaruq u yahay, laakiin khasaaro oo maxaa la kooxdiisu intaas uu la qaaday, shaksiyanna akoonkiisu uu macnaha cindig yahay.
Macquul maa.
Aniga asi ma tartami karna awow.
Gadaal gadaasheeda la joogi kartaa.
Gadaashaa le macnaha gadaal la isoo fiiri kartaa. Saas le waa macnaha.
Waaya.
Waana kugu raacsanahay in xitaa booska afraad laga geli, saddexaad laga geli kara Waa kugu raacsanahay.
Laga geli kara, haa. Waa suuragal. Jorginho marka, Jorginho reer Chelsea ha isqalajinina.
Ahay.
Jorginho koobab waa qaaday, laakiin si bandhig caadi ah oo shakhsiyan ah ma sameynin.
Reer Chelsea naftirkooda waxaa ku haystaa mataqaanaa Jorginho soo qabtee Messi iyo Lewandowski dhexgeliya ba idinka naftirkiina.
Kaa la dhexgeeyay macnaha haddaa indhaha la iska tiraynin.
Maxaa qaldan yaa akhay? Dhexgeliya.
Ha ka dul qaada waaye.
Ka dul qaada marka. Maskaxda.
Caqligan ma shaqeynayo miya?
Shaqaysii. Waxaan soo xasuusinaa 2010-kii Xavi, Iniesta markay ku guuleysan, macnaha koob adduun intay ku guuleystaan, Eurona ku guuleysanayeen.
Messi adaf.
Messi aa dafay. Messi iyo Xavi, Iniesta isku mid ay ahaayeen, macnaha waxay joogeen Barcelona joogeen.
Saddexdoodaba.
Saas ay tahayne Barcelona sanadkaas Champions League ma ku guuleysan oo Inter Milan aa qaaday.
Shakhsiyan loo shaqaystay.
Laakiin horyaala ku guuleystay, shaqsiyanna waa loo shaqaystay. Waa falkiyaa ku dhaa, waa falkii.
Gool caawin.
Caawin falkis. Marka waa la fiiriyey, waxaa la Xavi, Iniesta maxaan ku siinaa namayo meeshaan fiiriyay ninkan waxaan uu sameynayo fiiri, shakhsiyan wax waa lagu bixin karaa.
Waan isku koox.
Waan isku koox haddana.
Maxaa ka bedelaysiin?
Ayagaa raalli ka ahay xataa.
Ha, waxay dhaheen waxaan ka qaban karna male.
Macna ninkaan nin kale waay dheen, macna dunya kale ninka imaado wax ma laga qaban karo. Marka maxaa la Jorginho waqti xun uu kusoo aaday.
Ah, califkiisa xumaada.
Califkiisaa xumaaday.
Califkiisa xumaada xilli Lewandowski iyo Messi kacsan yihiin uu yimid. Marka sanad kale bal ha Ha isku soo dayo.
Sanad kale? Sanad kale.
Sanad kale ha isku soo dayo.
Yaa
Training macnaha sanad kale inuu musharaxiinta
No, ninkaas no dhiiqa lagu gelin kowdhi hadda macnaha nasiiba macnaha sanka usoo mamaree ma umaleynaya.
Majalada qaar waxay dhooyaan Messi, Lewandowski iyo Salah ayaa ku guuleysanaya abaalmarinta.
As xataa maku jiro.
Salah iyo Benzema ka dhow markaa idin leeyahay beena umaleysin.
Ah, maya, saas waaye ba.
Yah.
Saas waaye.
Saas waa yaa ku guuleysan kara Messi iyo Lewandowski iyo Salah?
Firi, Faarax iyo Angelia oo Chelsea taageero oo kiyaalahan taageernimada intaa iska siibtid.
Jorginho muxuu qabtay? Dib u xisaabi marka laga soo tago koobkaas oo xulkiisa la qaaday.
Chelsea hadaatiin Xooggiina iyo koox ahaana ku meel marteen awow. Talyaaniga hadduu yahane, macnaha waa wuxuu ku jira heerkiisii ugu fiicnaa. Waxauna xataa markuu tartanka bilaabana Talyaaniga cid u saadaalinaysa ma lahayn. Talyaaniga already uu ka mid yahay markii tartan uu bilaabanayo xulalka waaweyn ee markaas la dhihi karo saas saas waay. Laakiin Talyaaniga sanadihii ugu dambeeyay waa arkaysay siduu ahaa. Xitaa yacni mar uu waxaa jira xataa tartan uusan kasoo qaybgelin, soo mahan horta koob adduun mahano. Marka adig ku qoran tahay inaad waxa ku guuleysato, yacni waa ku bilaabanay waana ku dhamaysanay. Marka Jorginho, reer Chelsea lugaha yaa wax loo gelinin, yaa laga waalin odaygan. Ase naftirkiisa intay ka waaleen markuu meel walba waraasi walba bixinayo, haddaa indhaa layska tirinin aan kooba ku guuleysta.
Guuleystay.
War koob ku guuleysta adig, koob adim ku guuleysna, adi maxaa qabatay shakhsiyan? Xitaa ii sheeg tartan uu ahaa macnaa ninkaan.
Man of the match oo waa macnaha xidigii tartankaas ugu fiicnaay.
Xidiga tartankaas ugu fiicnaa Champions League yaa noqday?
Asma ahayn.
Maxaa noqday ninkii asaa ma ahaa Champions League?
Xidiga tartanka Champions League ugu fiicnaay.
Ha, mise Ngolo ahaa?
Ngolo inuu ahaan jecla.
Ngolo ah mo.
Ah.
Ngolo kale koob adduun markii lagu guuleystay xidig tartanka ugu fiicnaa uu noqday.
Ha, shaqo qabsaday.
Shaqo qabsaday. Messi dhinaa la celiyaaday. Cannavaro markii koob adduun lagu guuleysanayo, Zidane iyo Henry aa la celiyay markii oo xataa Ballon d'Or ku guuleysanayo.
Wax laga dhihi karo.
Marka aan isdejino.
Efra hambali soo dhawooye, aad intee joogtiin?
Aad intee joogteen Evra?
Efra oo Ronaldo taageero.
Ah, Ronaldo taageera, hambali dhoowe.
Messi aa qaada.
Messi aa qaadi, niyadiisa leeba macnaha.
Ha, annaga macnaha dadaa dhihi doono dhahay waa dhac, waxaan dhac dhac lagu sameeyey abaalmarinta dadaa dhihi doono, laakiin Messi aa guuleystay, hambaliyo maxaa ka bedeli karnaa?
Waan run way noqon kartaa.
Way noqon kartaa.
Adi Jorginho marka adiga shanaad haddaa xiratid, waa ilmaada ugu sheekay kartaa.
Shanaad bel ninka afarkeen afarkeen.
Ma waa tartamay.
Haye.
Ilmahaygiyow, sanadkaas waxaa ku guuleystay Euro, waxaan sameeyey Champions League ku guuleystay anoo Chelsea ah. Waxaan ka mid ahaa dadkii loo saadaalinayo ugu cadcaddaa inaan ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or. Waxaan la tartamayay Robert Lewandowski iyo Lionel Messi. Marka waa laakiin nasiibka iga hiiliyey sanadkaas. Ma taqaanin meeshaa ku dhamaystay?
Booska afaraad.
Booska shanaada ku dhamaystay. Marka aabbaha waa shaqo fiican uu soo qabtay wiilkaygiyo, waa dhihi karaa.
Shaqo waay.
Shaqo waay. Waxaa ka sheekaysta waa haysataa, waa haysaa Jorginho. Waxaa ka sheekaysatid waa haysataa, waa haysataa, waa haysataa.